Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xaaladda Muqdisho oo qasan, mucaaradka oo hubkoodii la soo baxay. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa maalinta berri ah maxaa laga fili karaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo si la yaab leh uga hadlay banaanbaxa mucaaradku ay markaasi qorsheynayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladaha markaasi guud ee magaalada, xilli taliska booliiska ee gobolka Banaadir uu hanjabaad u diray xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Intaan gudagelin, marka koowaad soo dhawo muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Magaalada Muqdisho waxaa maanta qaybo ka mid a ka dhacay dibadbaxyo ballaaran, kuwaasoo dad markaasi ay ku dhinteen, dadna ay markaasi ku dhaawacmeen. Mucaaradku waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay si toos ah markaasi u diiday dibadbaxa mucaaradku ay markaasi ku baaqeen, waxaana markaasi ay sheegeen in waxba kama jiraan uu yahay hadalkii dowladda ee kasoo baxay ahaa in loo ogol yahay mucaaradka dibadbaxooda inay ku qabsadaan garoonka Stadium Conis. Waxayna sheegeen in ballantii dowladda ay ka baxday, islamarkaana mucaaradka ay ku xabistay guryahooda, subaxnimadii horena ciidamo la duldhigay oo loo diiday in ay jidadka maraan. Mucaaradku waxa ay sheegeen in dibadbaxyada markaasi ay sii socon doonaan ilaa inta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka joojinayo dhulboobka, dhulkii horey loo qaatayna dib loo soo celin doono. Waxayna markaasi sidoo kale sheegeen in haba yaraatee aysan aqbali doonin muddo kororsi oo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa filada uu kasoo baxo oo dowlad sharci ah waddanka ay yeelato in ay markaasi wadi doonaan dibadbaxyada. Mucaaradka markaasi ayaa qaybtood banaanbax dhigeen gelinkii dambe ee maanta. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Senator Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa qayb ka ahaa xubnaha isu soo baxay, islamarkaana horkacayay boqolaal markaasi dadweyne ah oo markaasi mudaharaadayay, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa haatan muuqato in xaaladda magaalada Muqdisho marxalad cusub ay gashay, mucaaradkuna ay markaasi si toosa u bilaabeen dibadbaxyada markaasi looga soo horjeedo muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale burburinta dhulalka dowladda ee xoogga markaasi looga barakicinayo dadka markaasi danyartaa. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah markaasi laga dareemayaa abaabul ciidan, xilli mucaaradku ay markaasi dalbanayaan ciidamo aada u fara badan oo markaasi kubeel ah xubnaha ugu sarreeya madasha mucaaradka, kuwaasoo markaasi ay doonayaan inay isaga difaacaan dowladda haddii ay markaasi sameyso tallaabo la mid ah tii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxayna markaasi ku hanjabeen in banaanbaxyadan ay sii socon doonaan, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh madaxweynaha haatan ka yahay, waqtigiisuna gabaabsiga yahay ee shanta maalin kaliya u dhiman tahayna, inaysan ka aqbali doonin in uu caburiyo islamarkaana uu u cagajugleeyo. Mucaaradka ayaa haatan waxaa markaasi la filayaa in kulan xasaasi ay Muqdisho ku yeeshaan, kaasoo ay kaga arrinsanayaan dibadbaxyadan sii soconaya ay ku baaqeen maalinta berrina dib usii bilaaban kara, halka dowladda federaalk Soomaaliyana ay markaasi ku hanjabtay in banaanbaxa goobtii ay u asteysay goob aan ahayn markaasi in lagu qabto. Dad badan dowladda federaalk waxay ku dhaliileen haddiiba mucaaradku ay u ogolaatay in Stadium Conis ay ku qabtaan banaanbaxa, maxay tahay sababta mucaaradka loogu xabisay guryahooda, gaadiid ciidan markaasi loogu horgooyay, islamarkaana loogu diiday in ay u baxaan goobtii markaasi loo asteeyey, maadaama iyagu ay sheegeen inay aqbaleen dalabkii markaasi dowladda ee ahaa in Stadium Conis dibadbaxa markaasi lagu qabto oo halkaasi lasugu tago. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka taliska gobolka Banaadir oo markaasi ka hadlaya xaaladda magaalada Muqdisho, sidoo kalena fariin u diraya mucaaradka kuna hanjabay in cid allaale ciddii markaasi soo baxda ee dibadbaxaasi markaasi ku qabata jidadka Muqdisho in tallaabo markaasi sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrinta banaanbaxyada ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad markaasi u sheegay in banaanbaxan markaasi mucaaradku ay wadaan inuu yahay mid siyaasadaysan, islamarkaana lagu soo beegay waqti xasaasi ah. Waxauna yidhi: maxaa isku soo beegay dibadbaxan markaasi mucaaradku ay abaabulayaan maanta oo ahayd maalintii kulanka wadatashiga ee Villa Soomaaliya ee u asteysay in laisugu yimaado kulan wadahadal ah, sidoo kalena ay ku beegan tahay maanta maalinta doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya? Waxa uuna markaasi su-aal geliyey sababta dhacdooyinkan markaasi ay isu soo doonteen, isagoona mucaaradka eedeyn culus dusha uga tuuray oo ah in ay markaasi diyaar u yihiin inay carqaladeeyaan geedi socodka doorashooyinka iyo sidoo kale nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxauna yidhi sida tan.
Su-aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan, sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir horudhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado, banaanbaxa loogu soo aadiya isagana niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna Banaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Banaanbaxu banaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, banaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in banaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib daro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynaya inaad soo daawateen muuqaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markaasi si cad uu u sheegay in dowladdu aysan marnaba ogolayn wax haba yaraatay dibadbaxa oo lagu qabto jidadka Muqdisho, islamarkaana keliya mucaaradka loo ogol yahay inay tagaan goobaha markaasi dowladdu ay u asteysay in ay halkaasi mudaharaadkooda ku qabsadaan, sida garoonka markaasi ciyaaraha ee Stadium Conis. Waxaana yidhi sida tan.
Ammaanka anoo ku hadlaaya taliyihii booliiska gobolka Banaadir ee caasimadan, aan leeyahay banaanbax qof idiin diidan lama arko. Meeshii lagu asteeyey imaada banaanbaxa. Muwaadin Soomaaliyeed oo cabasho qabo banaanbaxaya hadduu jirana ha yimaado, cid celinaysaa ma jirto, annagaa damaanad qaadayna. Waxaan ka digaynaa marka intaas waa intaas. Qodobka labaad, meelaan loo asteyn banaanbax in lagu banaanbaxo. Sababta aan u diidaynana maad garanaysaan. Sababta aan u diidayna waxay tahay goobahaas marka layskugu yimaado oo aan amnigeedana aanan lana astaynin, amnigeedana aan laga warqabin, waxaa ka imaanaya dad shacabka Soomaaliyeed in dhibaata ay ka soo gaarto maalkooda iyo naftooda intaba. Taasaa keentay inaan loo ogolayn. Waa waxa saaka dhacay oo kale. Sidaa la socotaan, dhacdada ka dhacday Dayniile looma astaynin inay meeshaas u ahayd meel banaanbaxa. Waxaa tegey xildhibaan aan xilkas ahayn runtii oo ciidan wata oo dad isku keena meesha. Kadibna markay hay'adihii ammaanka yimaadeen, hay'adihii ammaanka xabada lagu riday, taasoo sababtay inuu dhinto qof muwaadin oo Soomaaliyeed, midna uu dhaawacmo. Booliisku waa ay qaadeen, gargaar bay u fidiyeen, baaris ayaana socota. Ciddii geysay falkaasna sharciga iyo maxkamadaha awoodda ule ayaa la geyn doonaa. Waxaan mar kale xildhibaanada sharafta leh iyo mas-uuliyiinteennu horeba uga digaynaa hubka sharci darrada iyo banaanbaxa meelaan loo astayn la geynayaba laynkama ogola. Waxaa laynka rabaa meeshii laydin asteeyey oo Stadio Conis ahayd, berri baa ugu sokaysay, diyaar baa laydin yahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha ammaanka, anaa wakiil u ah hay-adaha ammaanka oo dhan, taliyihii booliiska caasimadaana ah, anaa damaanad qaadaya amnigiina in la sugo, anaa damaanad qaadaya in shacabku idin yimaadaan. Haddii aad banaanbaxaysaan, banaanbax xaq dastuuriya waa la ogol yahay. Warka dowladdu waa sidaas, warka hay-adaha ammaankana waa sidaas. Shacabka Soomaaliyeed, qodobka saddexaad waxa weeye shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxaan kaga mahad celinaynaa sida ay noola ilaalinayaan ammaanka caasimadda. Waxaan ka mahad celinaynaa sida ay maaragtay juhdiga iyo dadaal kale ay runtii maaragtay had iyo jeeraale ay amniga caasimaddan u ilaalishanayaan, sida ay u baraarugsan yihiin. Sidoo kale si qaasa waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee runtii isku xilqaamay ee u tegay yidhi: "War hubka nagala dultaga, hub ma rabno, haddaad banaanbaxaysaan meeshii banaanbaxa lagu tegay aada." Odayaasha dhaqanka ee sidoo kale ayaguna maaragtay ka wastay oo u tegey oo u caqli celinayay. Mar kale iyo mar kalena waxaan leenahay u caqli celsha amnigan iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan. Idinka ayaa odayaalo ah, innaguna waxaan nahay wiilashiinnii oo amnigiinna iyo maalkiinna naftiinnaba inay ilaaliyaan u dhaartay una taagan. Waxaan had iyo jeeraa shacabka Soomaaliyeed ee caasimadan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa bajaajleyda oo runtii garawsaday in dantoodu aysan ku jirin in banaanbaxooda inta la gelsho, la qalqalgelsho, lacag lagu baxshay, waqti la gelshay, la soo waday, la yiri dadka jajabsha, dadka dhaca, oo runtii diiday. Waxaan leenahay raalli ahaada. Waxaan leenahay waxay aad mudna.